31-kii May 2024-ka ayaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu soo jeediyey qorshe nabadeed oo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, taas oo ay dowladaha Qatar, Masar iyo Maraykanku ku baaqeen in la dhammaystiro. Qorshahan ayaa ka kooban qodobo dhowr ah oo loogu talagalay in lagu soo afjaro colaadda u dhexaysa labada dhinac iyo in la hubiyo nabad waarta oo laga gaaro gobolka. Waxaa kale oo warbixin ka soo baxday Ururka Caafimaadka Adduunka, WHO, taas oo lagu sheegay in adeegyada caafimaadka ee magaalada Rafax ee ku taalla koonfurta Qasa ay soo gaareen heer xun. WHO ayaa tilmaamtay in aanay jirin wax adeegyo caafimaad ah oo ku hadhay magaalada kadib markii la xidhay cusbitaalkii ugu dambeeyey ee ka shaqaynayay magaalada, Al-Helal Al Imarati Hospital. Xidhitaanka cusbitaalkan ayaa sababay in dad badan oo reer Rafax ah ay waayaan daryeel caafimaad oo muhiim ah, taas oo sii adkaysay xaaladda bani'aadamnimo ee ka jirta halkaas. Dowladaha Qatar, Masar iyo Maraykanka ayaa sidoo kale ugu baaqay beesha caalamka in ay taageeraan dadaallada nabadeed iyo in la soo gaarsiiyo gargaar degdeg ah oo caafimaad dadka ku sugan Rafax. WHO waxay ku baaqday in la furo marinnada caafimaad iyo in si degdeg ah loo gaarsiiyo qalab iyo daawooyin muhiim ah si wax looga qabto baahiyaha caafimaad ee degdega ah ee ka jira deegaankaas. Wixii warar ka soo kordha waxaad kala socon doontaa halkan. Ku xidhnow Som AI News Channel.